Iman karo, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uul naga ahayn.
Xiisadda siyaasadeed ee Sanaag ayaa gashay meel xasaasi ah kadib markii maamulka SSC iyo isinka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ay ku kala qaybsameen keenida gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, uu ka wadaa Laascanood kulamo ula qaadanayo cuqaasha dhaqanka ee SSC oo uu ka maqan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, balse waxaa kasoo muuqday halkaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ismo kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana cadaadis ku saaraysa maamulka SSC Khaatumo inay keenaan gobolka Sanaag si ay u muujiyaan inay yihiin maamul buuxa, maadaama hadda ay yihiin maamul kumeel gaar ah. Balse suldaanka guud ee gobolada Sanaag, Suldaan Siciid, oo isna hadlay ayaa shaaciyey inuu taageerayo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna muujiyey in aysan jirin cid ku matasha Sanaag shirkaasi uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, kaasi oo looga hadlayo masiirka Sanaag. Suldaanku waxa uu caddeeyey ciddii ka qayb gasha in shirkaasi aysan iyaga aysan ahayn. Waxa uuna sheegtay in gobolka Sool ay garab istaageen maalmihii adkaa ee ay dagaalka ku jireen.
Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo ku mahadsan, aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhaweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaan nahay sinada gobolka Sanaag iyo waxgaradku aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu usoo dirsanay wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waanu soo dhaweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo sida u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aana jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaageedii ee gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyagana intaasaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan.
Xiisadda siyaasadeed ayaa maraysa meel sare, iyadoo Puntland dhankeeda ay caddaysay in aan lagu soo xadgudbi karin Sanaag, islamarkaasina ay tallaabo militari ka qaadayaan. Musab Cadaani, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Garow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.